Ku dhowaad arday gaadhaysa 1028 arday ayaa saaka magaalada Burco fadhiistay imtixaanaadka loo gelayo dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaas oo ku kala gelaya afar iskuul oo ku yaala magaalada Burco. Waxaana daafurka imtixaankani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii kala duwan ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee imtixaanaadka ka socday, iyagoona soo indhiindheeya habka u socda imtixaanaadku. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwa wasaaradda waxbarashada ee gobolka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen habka u bilaabmay imtixaanku.
Saako ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2022, waxaanu halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka dhaleynta Shaqo Qaran dufcaddii afraad. Waxaa imtixaanaadka ka qayb qaadanaya 1028 arday guud ahaan gobolka Togdheer, waxaana lagu gelayaa afar goobood. Guud ahaanna si amnigabuu imtixaanaadka nooga wada bilaabmay afarta gooboodba, wax dhibaatimo jiraan. Dhalintana waxaanu u rajaynaynaa guul iyo khayr.
Inaan daahfurno imtixaankii Shaqo Qaran dafcaddii afraad oo ka kooban 1028 arday ayaa saaka u fadhiisanaya, halka laga rabay 70 arday gobolkeennu uu helay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa si nadiif ah oo aqooni ku dheehan tahay, sidii reer Togdheer iyo reer Burco lagu yaqaanay, inay insha Allahu tacaala ay u gudan doonaan ardada u fadhiisatay imtixaanka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mashruucani uu ka soo maaxday maskaxdiisa, maantana uu marayo dafcaddii afraad ee Shaqo Qaran.
Guud ahaan waddanku waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay si nabadgelyaa imtixaanka ku gala. Iyagana waxaan u rajaynayaa kolley waa tartan oo waa imtixaan, intii Alla u calfa unbaa heli doonta. Barnaamijkaasi meel wanaagsan buu iminka qaranka gaadhsiiyey, waa barnaamij aad loogu najaxay.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta 1028 arday inay u fadhiisanayso dafcadii afraad ee Shaqo Qaran. Mahaddaas waxay u sugnaatay Ilaahay.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Mu'adinka iyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Maxamed Faarax ayaa ka wararamay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay Somaliland.
Waayo barnaamij inagu cusub buu ahaa, Ilaahay uu ku guulaysiiyey, waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan qaranka ku dhiiri gelinaynaa in barnaamijkaasi au sidaa uunu sii socdo runtii, oo aanan laga caajisin ama aan laga niyad jabin. Waan ognaho kharashaad fara badan fara badan baa ku baxa, laakiin waxaa ka badan faa'iidooyinka kale uu inoo leeyahaa ka badan. Marka waxa weye runtii waa barnaamij keliya oo Somaliland ku midaysan tahay inuu yahay barnaamij cadaaladda Somaliland hogaaminaya, sababtoo ah nin waliba gacantiisaasuu ku ciilbaxaya iyo qalinkiisa.
Halkan aan maanta nimid waa xaruntii gobolka Togdheer. Waxaan u nimid inaannu ka qayb qaadanno kormeerka imtixaankan saaka loo fadhiistay. Dhammaan gobollada dalkana imtixaankaas saaka uu ka wada furmay. Waxaa u tartamaya difcaddan afraad 6000 iyo dhowr iyo siddeetan xubnood oo ah intii shuruudaha buuxisay. In kaloo aan shuruudahii buuxin oo sistamku reebay baa jira oo ilaa kun iyo dheeraada. Muhiimaddu halkay ku jirtaa waxa weeyaan maaha tirada loo tartamayo, waa cadaaladda. Kolba wixii la hayo haddii la wadaago oo dadku cadaalad u helaan ay u tartamaan, taasaa muhiima. Halka uu marayo sanadkii ugu horreeyey oo ahaa 2019-kii waxaanu ku bilownay 1500. Sanadkii labaad 1000 baanu ku soo celinay, haddana xanuunkii wuu bixi waayey. Aakhirkii iminka sanadkii hore iyo sanadkanba 500 oo jago ama boos baa loo tartamayaa.
Shaakar Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.